Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meelwalbasan roogtan, ha ka dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal oo toddobaad walbixilan oo kale aysan ku baratan inaysan kula darartaan telefishinka caalamiga ee JTV, stuudiyaha koowaad ee unakalana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadayaal, barnaamijka Dhabka Hadal toddobaadkan mayba martiinka eh oo waana kula qeyb qaadaya wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiladiif Maxamed Cabdilaahi. Maybana barnaamijka kafirian ama diiradoona ka saarane walqabadka wasaaradda maaliyadda ee sanadkan, goologiyaha kuhooyigii sharcigii miisaaniyadda ee sanadkan 2019-ka, qaabkii aan aragaasa sida golo wasiirada xukuumadda federaalka iyo golo shacabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ambaasgareeyeen, isaas oo kale faa-iidada bulshada sunleeya sharcigaasay walbadan oo wasaaradda ku saabsan iyo fiirsadayaal wasiirka weydiiyo doonna. Ha ka dhowaada mar kale iyo mar kale barnaamijka Dhabka Hadal. Toddobaadkan barnaamijka Dhabka Hadal maybaa siin jeediyey anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ah, maybana kula qayb qaaday wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiladiif Maxamed Cabdilaahi. Saacad wasiir, ha ka dhawaaw barnaamijka Dhabka Hadal. Waa tahay fiirsadayaal, mayba siyaanba qaadanay barnaamijka Dhabka Hadal. Saacad wasiir, marka hore mayba sharaxaad kooban ku biyaase bal habsami u socodka howlo wasaaradda maaliyadda iyo wadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maxamed Nur, soo dhowow. Marka hore runtii wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay bilowday shaqooyinkeedii sidii loogu talagalay, maadaama yacni kala guur dowladda Koonfur Galbeed ay gashay oo muxuu ahay madaxweyne cusub lasoo doortay. Sidaan isla ognahaybo, xukuumad cusubaa la dhisay. Xukuumadda cusbeedoo la dhisay waxay jirsatay hadda bisheedii labaada hadda lagu jiraa. Dabcan waad dareemi kartaa waktiga xukuumaddii la dhisay iyo muxuu ahay waktiga hadda laga joogo, shaqooyinka wasaaradda maaliyadda laga qaban karo qiyaasteedii waa garan kartaa. Dabcan wasaaradda maaliyadda shaqadeedii horey usoo socotay, haddana anoo wasaaradda wasiir ku-xigeenka ah iyo wasiirka cusub, dabcan labadan bilood oo hadda wasaaradda xukuumaddan cusub iyo wasiiradii cusbaa, runtii waxaan dhihi karnaa meel fiican iyo wax la gaarsiiyey. Waxyaabaha ugu waaweyn oo na horyaalay waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii 2019-ka oo runtii 2018-ka December 31-deeda in la ansixiyo loogu talagalay oo soo gudubtay sababo jira awgood. Markii xukuumadda cusbeed lasoo sameeyey oo annaga aan ka mid nahay, oo aniga wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkaba aan ka mid ahayn, oo wasaaradda maaliyadda na loo magacaabay, waxyaabaha ugu waaweyn oo na horyaalay miisaaniyaddii ka mid ahayd. Alxamdulillah, Ilahi waa noogu guuleeyey miisaaniyadda. Saad wada ogtihiin, isbuucii ugu dambeeyey hadda waa tii stepkii ugu dambeeyey la qaaday oo golihii baarlamaanka ay ansixiyeen, isbuucii ka horreeyana golihii wasiirada ay ansixiyeen. Hawsha ugu weyn na hortaallay oo noogu jirtay qaanadda koowaad waxay ahayd miisaaniyaddii sida loo ansixin lahaa, sababtoo ah dowlad guud ahaan sideedaba aan miisaaniyad lahayn yacni ma shaqayn karto. Saas darteed waxaan diiradda saarnay sidii miisaaniyaddaas loo baasgareyn lahaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dabcan wasaaradda maaliyadda hawsheedii meeshii ay mareysaan kasii bilownay. Waxaan jecel lahay sanadkan 2019-ka meel fiican in wasaaradda maaliyadda ay gaari doonto. Dabcan qorshooyin badanaa noo degsan oo noo yaallo aan ugu talagalnay 100 maalmood.
Waa usoo laaban doonaa higsigiina. Marka waxaad sheegtay in labadii bilood hadda wasaaradda maaliyadda xukuumaddan cusub ay jirtay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad qabataan ay tahay dejinta iyo diyaarinta sharciga miisaaniyadda 2019-ka oo 3 bilood ay idin dhaaftay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu idinku guuleeyey in golihii wasiirada ay soo baasgareeyaan, golihii shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale ay meelmariyaan. Marka maxay tahay baad isleedihiin faa'iidada ugu jirta shacabka reer Koonfur Galbeed ansixinta ama sharciga miisaaniyadda ee 2019-ka?
Dabcan, saan hore kugu sheegay, miisaaniyad la'aan dowlad ma shaqeyn karto. Shacabka iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeedna muhiimad gaar ay u leedahay miisaaniyadda 2019-ka. Markaan kasoo qabto, dabcan waxaan rajeyneynaa miisaaniyaddan sanadkan cusub waxaa ku jira shaqaalo badan oo maxaa la dhihi jiray wasaaradaha loo qaadan doono. Wasaaradda waxyaabahay sameyn doonto oo muxuu ahaa qorshaha ugu jiro yaa ka mid ahayd muxuu ahay in yacni employment rate-ka kor loo qaado, oo ah in yacni shaqo abuur badan ay sameyso wasaaradda. Miisaaniyaddaas shacabka faa'iidooyinka ugu jirta waxaa ka mid ah, number one, in shaqo abuurkaas la helo. Hadda bishan Abriil hadda lagu jiro ilaa June waxaan rajeyneynaa in 41 shaqaale in muxuu ahay la shaqaaleysiiyo. Sanadka inta kale oo ka dhimanna intaas in ka badan iyo qorshaha noogu jirtaa inaan ayagana shaqaaleysiino. Dabcan miisaaniyaddii qayb ka yihiin ayaga laftigooda. Haddayna miisaaniyad jirinna, xukuumaddii iyo hay'adihii iyo muxuu ahaa qeybaheedii kala duwanaay oo dhan muxuu ahaa ma shaqeyn karaan. Waa inay hay'ad kasta oo shaqeynayso oo ummadda u shaqeynayso, hadday amni ka shaqeynayso iyo hadday caafimaad ka shaqeynayso iyo hadday waxbarasho ka shaqeynaysaba, yacni miisaaniyaddaas 2019-ka yacni waxaa ugu jira budget ugu jiro oo loogu talagalay howlahaas in lagu wado. Tusaale, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah dhismooyin la sameyn doono oo magaalada laga sameyn doono, wadooyin la dhisi doono, muxuu ahay macalimiin ilaa dhowr boqol oo macalimiin ah oo mishaar la siin doono oo iskuulaadka macalimiin ka noqon doono, waxbarashada qayb ka qaadanaya. Dabcan waxaad dareemi kartaa miisaaniyadda muhiimadda ay u leedahay bulshada. Dhinac kastay ka dhisaysaa, dhinaca hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadka, hadday ahaan lahayd infrastructure-ki magaalada. Faa'iidooyinkaas badan ugu jirto muxuu ahay bulshada. Bulshadana dadkii ay wakiisheen dabcan ayagoo si fiican u fiiriyey baarlamaankii, wakiiladii shacabka ah iyo ayagana muxuu ahay ay ansixiyeen oo baasgareeyeen. Faa'iidadaasaa bulshada ugu jirto dabcan.
Waan gartay. Tusaale ahaan, magaalada Baydhabo oo kale hadda ma jiraan bara cayiman oo aada noo tilmaami karto, sida wadooyinka oo kale, sida iskuulaadka oo kale, oo hadda la qorsheynayo in wasaaradda maaliyadda oo kale budgetkaas ay wax ugu qabato ama dib u dhis lagu sameeyo iskuulaad ha ahaadaan ama goobo wadooyin ha ahaadaan ama meelo kale oo muhiim ah oo magaaladan ka tirsan oo kale oo hadda aa cayimi kartana ma jirtaa?
Dabcan wadooyinka magaalada saa ka wareysid waa burbursan yihiin.
Aad iyo aad.
Wadadan weyn, wadadan Muqdisho ah iyo wadooyin kaloo magaalada muxuu ahay ka baxa oo ay ka mid yihiin wadadan ADC, ay ka mid tahay wadadan kale oo muxuu ahaa aadeyso maxay ahayd?
Wadada soddonka.
Maya, wadadan saldhigga horumareyso aadeyso.
Cunayo.
Wadooyin, dhowr wadooyina ka mid ah oo qorshaha ku jira in la dhiso. Runtii waxaa kaloo hadalkayga ku jirta macalimiin ilaa 270 iyo wax la jira ah loogu talagalay ayagana in muxuu ahaa mishaaraad laga siiyo si iskuulaadkii ay maxaa la dhihi jiray macalimiin fiican u yeeshaan, waxbarashadiina ay u noqoto waxbarasho quality lah. Yani waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waan gartay. Waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaadna tahay wasiir ku-xigeen la soo shaqeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda, haatanna la shaqeynaya wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda. Bal sideed u aragtaa ama farqi sidee u dhexeeyo xukuumaddan cusub iyo xukuumaddii hore ee Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Wallahi dabcan farqi marka la dhaho, farqiyada waa kala duwan yihiin. Dabcan xukuumaddii hore iyo xukuumaddan Xukuumaddan xukuumad oo baarlamaankii uu soo doortay waaye. Xukuumaddii hore laakiin xukuumad baarlamaankii uu soo doortay ma ahayn. By the way, haddana marka loo fiiriyo dhanka, waxaan u maleeyay inaad su-aasha ula jeeday wasaaradda maaliyadda inaa kusoo koobtay. Dabcan wasaaradda maaliyadda xukuumaddii horena dabcan waa soo shaqeynaysay, meelay soo gaarsiisay oo aniga laftigeyga aan ka mid ahaa, wasiir ku-xigeenka ahaa. Xukuumaddaana hadda meeshii ay joogtay ka bilowday, waxaa loo sii wadaa, hora loo sii wadaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah meeshii shalay aan ka bilownay in meel ka fog, masaafo ka fog aan gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo. Dabcan waa dareemi kartaa shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya. Shalayna shalay ahayd, maantana waa maanta. Marka
Ma jiraan qodobo ama sharciyo shaqaynayay xukuumaddii hore ee dhanka wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddan cusub ay laashay oo meesha ka saartay oo booskooda kuwo kale ee loo arkay inay ka muhiimsan yihiin ama ee lagu soo bedelay?
Wallahi dhanka wasaaradda maaliyadda markaan ka hadlo, wax horey u jiray oo meesha laga saaray ma jiraan, ilaa wax lagu soo kordhiyay ma ogi. Tusaale markaan oga soo qaado qorshaha annaga noo degsan, wixii shalay wax ka bedelan waaye. Waa macnaheedi waxaan ula jeedaa shalay wixii ahaa, qorshihii shalay ahaa waa la qabtay. Dabcan qorshahan maantana waa cusub yahay, waxay noqonaysaa qorshihii shalay qorshe ka duwan ay noqonaysaa. Wixii shalay dhinaana in la dhammaystiro, wixii kaloo ziyaadahana aan ku darno. Dabcan qorshaha qaabku noogu degsan yahay waa qaabkaas, laakiin wax isbedel ahoo wax la dhimay iyo wax la maxaa la dhihi jiray ma jirin, inkastoo isbedel xagga shaqada ah ay jirto. Tusaale, wasaaradda maaliyadda source kooban iyo dhaqaale ka imaan jiray, laakiin hadda yani wasaaradda maaliyadda waxay u xil saaran tahay wax kasta oo dhaqaalaha inay ayada qaado, dhaqaale kasta oo waddanka soo gelaya inay ayada qaado. Awalka hore wasaaradaha qaadi jiray, wasaaradda gaadiidka oo kale, wasaaradda muxuu ahay arrimaha gudaha oo kale, yani saasaa loo qaadi jiray. Laakiin hadda qorshihii shalay, yani shaqadii shalay waxay kaga duwan tahay maanta. Wixii wax alla wixii lacag sheegto oo dhan wasaaradda maaliyadda inay qaado. Dabcan meesha waxaad dareemi kartaa isbeddel inuu jiro oo khasnadii wasaaradda lacagahoo dhanba inay ku wada dhacayaan, si bulshadiina looga helo kalsooni, meel cayiman oo la wada ogyahayna ay lacagtii ay ugu wada baxdo. Dabcan isbeddel weynaa jiro.
Okay, marka sharci gaar miyaa u dejiseen qaabka la socodka iyo maareynta dakhliga soo galaya wasaaradda?
Dabcan sharci waxaa jiro la dhaho maareynta maaliyadda dadweynaha la dhex jiro, public financial management, oo aan filayo sanadkii 2017-kii in la ansixiyey oo baarlamaanka iyo golihii wasiiradaba ay soo ansixiyeen. Sharcigaas wuxuu sheegaa in wasaaradda maaliyadda ay tahay khasnadda keliya oo lacagta ay ku dhici karto, hay-adda keliya oo lacag qaadi karta inay tahay ayuu sharcigaas si gooni u tilmaama. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa sidii loo maareyn lahaa maaliyaddaas dadweynaha ka imaanaysa, sidii loo maareyn lahaa. Dabcan sharcigaasaa jiro oo 2017-kii I think in la ansixiyey.
Waan gartay. Marka laga soo tago dakhliga wasaaradda kasoo galaya gudaha ama saddexdan gobol, ma jiraan dakhli kale ama dhaqaalo kale, miisaaniyad kale ee ka timaada dhanka caalamka?
Dabcan miisaaniyaddan 2019-ka waxay ka koobneed, markaan kuu sharaxo, waxay ka koobneed dhowr qaybood ay ka koobneed. Qayb waxay ahayd dakhliyada waddanka naga soo gala, qaybna waa grants ama deeqo nooga imaada, muxuu ahaay, hay-ada nooga imaada, hay-ada caalami nooga imaada, sidaa ha ugu weynaata hay-adda Bangiga Adduunka oo kale. Qaybna waxay ahayd waa deeq nooga imaada, yani ama grants nooga imaada dowladda federaalka. Saddexdaas qaybood ay ka koobneyd miisaaniyaddii. Dabcan bangiyada adduunka, bangiga adduunkana muxuu ahay waxbaa naga soo gala, waxbayna siiyaan. Dowladda federaalka xaggeedana waxbaa nooga imaada, iyo canshuuraadkii waddanka gudihiisa ama Koonfur Galbeed laga qaadayo. Intaasoo source yaa jira oo hadda income naga soo gala.
Waan gartay. Sanadihii hore ee xukuumaddii Shariif Xasan waxaad ansixiseen miisaaniyad sanadeedyo kuwan oo kale lamida. Marka cadad ahaan tirada lacagihii hore iyo lacag sanadkan farqi intee le'eg baa udhexeeya?
Farqiga u dhexeeya sanadba sanadka ka dambeeya farqiga u dhexeeya. Ani sanadkii 2017-kii dabcan waa joogay, 2018-kii waa soo joogay, 2019-ka haddana waa joogaa. Waxaa u malaysaa miisaaniyaddii Koonfur Galbeed mar mar ka dambeysa inay kasii kabanayso sidii hore ay sii kordhayso. Sanadkii hore 7 milyan ay ahayd, sanadkanna waa 8,700,000, dabcan 9 milyan ay ku dhowdahay, 8,700,000 iyo wax la jiro.
Waa gartay. Markaan usoo laabano arrimaha gudaha magaalada Baydhabo ee hadda aan ku sugannahay, waxaa jiro dhibaatooyin ka dhex dhasha dad canshuur qaadayaal ah iyo dadka shacabka canshuurta laga qaado oo kale. Arrimahaas intee la xiriirinaya marka dhibaatooyinka ka dhalan kara meelahaas?
Wallaahi waad dareemi kartaa ninka lacagta qaadayo iyo kan lacagta laga qaadayo waxaa waaye laba qofood oon isjecleen waa. Mar walbana waa laga filan karaa dhexdooda in uu wax ka imaado, inkastoo waxa la qaadayo wax sharci ay yihiin, qofka shacabka ah oo laga qaadayana loogu talagalay inuu si sharci ah ku bixiyo. Dabcan waa dhici kartaa in muxuu ahay qalalaaso noocaas oo kale inuu dadkii lacagtii qaadayay iyo shacabkii inuu ka dhex abuurmo, iska suurtagal, laakiin ma badna. Bulshada badankiis Koonfur Galbeed alxamdulilah waxaa moodaa in nidaamkii dowladeed ay wax ka fahansan yihiin, ayna ogol yihiin dowladnimada, ay ogol yihiin wax kasta oo sharci ah oo dowladda xaggeeda ka imaadan inay u hoggaansan yihiin. Dabcan caqabada noocaas oo hadda nagu badan oo nagu fara badan ama nagu badan ma jiraan. Waxaa moodaa dadkii inay dowladnimadii diyaar u yihiin.
Waan gartay. Sharciga miisaaniyadda ee dhowaan la ansixiyey waxaa qayb ka ahaa in shaqaalaha dowladda oo kale canshuuraad laga qaadayo. Marka taas beddelkeeda ma jiraa marka sharci wasaaradda maaliyadda ee dejistay in shaqaalahaas intaasoo sano bixinayay canshuuraadkii xaqa ku ahaa dowladda, in hadhow haddii shaqadii siyaabooyin kale looga soo eriyo oo kale sharci lala tiigsanayo ama wax ka qabanayo?
Dabcan sharci waxaa jira oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddigii shaqaalaha rayidka ay dejiyeen oo baarlamaankana la marsiiyo, la ansixiyey, oo tilmaamaya qofka sharciga uu shaqaalo uu ku noqon karo iyo nidaamka hadhow markuu ka baxayo uga baxayo. Sharcigaas wuu degsan yahay. Tan oo canshuurta ahna waa wax jira oo caalami ah oo adduunyada meel kastaba ka jira. Shaqaalaha kan dowladda ah iyo kan aan dowliga ahayn oo dowladda ahayn oo hay'adaha iyo meelaha kale ka shaqaystaana intuba in maxaa la dhihi jira canshuur laga qaado, mishaarka uu qaadanayo in la canshuuro waa wax sharci ah.
Waan gartay. Markaan ka gudubno qodobkaas, xiriir intee la eg baa idinkala dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka oo kale?
Dabcan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed xiriir weyn ka dhexeeya. Wasaaradda maaliyadda federaalka waa khasnadii dhexe ee dowladda Soomaaliya. Dabcan maadaama khasnadii dhexe ay tahay oo annaguna aan nahay dowlad goboleedkii, haddaanan isku xirmin oon wada shaqaynin, wasaaradda maaliyadda maba shaqayn kartaba. Dabcan waxaa naga dhexeeya wada shaqayn xoogana naga dhexeysa. Saan hore kuugu sheegayna, grants ama waxaa jiraan ku dhahay lacago nooga imaada meesha nooga imaada jiro kab aho oo lagu kabo dowladda lagu kabaa jira. Marka xiriir adaga naga dhexeeya.
Ma jiraan dhibaatooyin xilligan la taaban karo oo ka jiro habsami u socodka howlaha wasaaradda maaliyadda oo kale oo maanta fursad ku ah inaad u bandhigto madaxdii sare ee dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka?
Dabcan hawl socota mar walba waxa waye caqabad ay yeelanaysaa. Waxaan caqabad lahayn ma jiraan. Waqti xaadirkan la joogo shaqada hadday bilow tahay, hawsha way socotaa. Caqabado badan oo hadda adagoo jiro oo taagan xaaladdan hadda la joogo ma jiraan, laakiin haddana waxaa la filan karaa inay soo bixi karaan ayagana xilligii markaas la gaaran insha Allah aan muxuu ahaay aan ka jawaabi doono.
Marka laga reebo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah wasaaradda maaliyadda, gobolada kale ee Koonfur Galbeed ma ku leedihiin xafiisyo wasaaradda hoosteeda?
Dabcan dakhligan hadda oo wasaaradda ay qaado dhowr meelo ka imaadaa, dhowr degmo ka imaadaa. Degmada Afgoy oo kale xafiisyay wasaaradda maaliyadda ku leedahay, degmada Buur Hakaba sidoo kale, Bardaale sidoo kale iyo Baydhabo. Haddana qorshaha waxaa ku jira in degmooyinkaas in kasii badan oo dowladda gacanteeda ku jira in ayagana xafiisyadaas oo kale laga furo oo hawsha wasaaradda maaliyadda ay ka bilaabato.
Waan gartaa. Su-aasha ugu dambeysa, hiigsiga aada qorsheynaysaan halkee ama intee buu gaarsiisan yahay?
Qorshaheenna dabcan waa laba qorshe, qorshe gaaban iyo qorshe fog waaye. Qorshaha gaaban iyo qorshaha fogba waxaan rajeyneynaa in yacni muxuu ahaay qorshihii sanadka 2019-ka aan dejinay oo aan ugu talagalnay inaan, maxaa la dhihi jiray, aan wax kaga bedelno dhaqaalihii waddanka. Runtii waa qorshe aada u xoogan. Dabcan hadda saan horey kugu sheegay, source-yada income-ka kasoo gala dowladda yacni Koonfur Galbeed waa source-yo aada u kooban. Waxaan ugu talagalnay hadda inaan source-yo aada u badan inaan abuurno si dhaqaale fiican loo helo. Qorshahaas waa degsan yahay, waxaana rajeyneynaa source-yadaas oo noo degsan inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ayagana ka howlgalno, dhaqaalaha waddanka yani ama Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed soo galayaan si isbeddel deg deg u sameeyo. Qorshooyinka noo degsan waxaa ka mid ah in degmooyin hadda dowladda gacanteeda ku jira oo laakiin aanan wasaaradda maaliyadda aynan ka shaqaynin oo dakhli aan laga soo xareynin inaan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka bilowno, si yacni muxuu ahaay degmooyinka oo soo haray oo dhan looga wada bilaabo. Hadafkeeni ugu horeeya waxaa waaye in yacni kordhin lagu sameeyo muxuu ahaa dhaqaalaha waddanka in la kordhiyo. Saas darteed source-yo badan aan rabnaa in aan ku talagalnay inaan abuurno oo si dhaqaalo badan loo helo.
Waa tahay fiirsadayaal, guud ahaan barnaamijkii Dhabka Hadal ee toddobaadkan aysan kula dararteen telefishinka caalamiga ee JTV, stuudiyaha koowaad ee uuna kalana magaalada Baydhabo taanka Afmeerana. Barnaamijka mayba ay kula qeyb qaadaday wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilaliif Maxamed Cabdilaahi. Tan iyo intii una dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamide, una isku duuban basan lana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saacadda wasiir kama asanta waqti kii ka adanayn horti. Thank you.